Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Jubbaland ayaa deeq raashin ah gaarsiisay dadka ku nool jasiiradaha Jula iyo Madhabo oo hoos tagtay degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Deeqdan raashinka ayaa waxa ay ka timid hay'adda Boqor Salmaan Foundation ee Boqortooyada Sacuudiga, iyadoo ay soo wakiilatay hay'adda Tadaamun. Deeqdan ayaa waxaa la gaarsiiyey 400 oo qoys oo danyar ah, kuwaasoo baahi weyn u qabay. Deeqdan raashinka ayay wasaaraddu u wakiilatay Xildhibaan Cabdi Maxamed Oobe iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Badhaadhe Yuusuf Maxamed Ibraahim Yuusuf Kowneen, iyagoo si wanaagsan ugu qaybiyey deeqda loo soo wakiishay. Dadkii ka faa'iidaystay deeqdan oo la hadlay Jubbaland TV ayaa waxa ay u mahadceliyeen dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay'addii soo dhiibtay raashinkani.
Raashin deeq oo ka timid dowladda Jubbaland ayaa maanta si wanaagsan ugu soo gaartay, oo bur leh, bariis leh, baasto leh, wax kasta leh. Wayna ku mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Deeqdaas wayna soo gaartay, si wanaagsan ayaana u qaadanay. Aad baana Ilaahay ugu mahad celinaynaa iyo Islaamka iyo dadkana siiyey iyo dowladda Jubbaland, aad baan ugu mahadinaynaa. Deeqdaas waan helnay.
Washukuru, alhamdulillah, tunapata chakula hichi tumetarajia, alhamdulillah tumepata Kauneni Abud Madiobo na wakuru wetu hawa wote kutoka kwa Jubaland Ismail. Kwa hivyo chakula hichi cha msaada kindasha kutusikilia, alhamdulillah, hushukuru na msaada wetu huu chipecha washukuru sana, lakini tu ni ndai chungilie nikatiti chakula taka musaidia kwa chakula msaada.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Badhaadhe Yuusuf Maxamed Ibraahim Yuusuf Kowneyn ayaa faahfaahin ka bixiyay deeqdan raashinka ee lasoo gaarsiiyey dadka ku nool jasiiradaha Juula iyo Madhabo.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Badhaadhe oo igula socdo xildhibaankii deegaanka Cabdi Maxamed Oobo, guddoomiyihii guud ee maxaa la yidhahda isheega deegaankan maxaa la yidhahdaa xeebaha Cumar Xaaji Barre Cumar Faaney, waxaan mahadcelin buuxda aan u celinaynaa hay-adda King Foundation oo ay maxaa la yidhahdaa wakiil ay ka tahay hay-adda Tadaamul, taasoo maanta deeq raashiin oo iskugu jirta sokor, bariis, bur, baasto, timir, maxaa la yidhahdaa iskugu jirta intaasayto oo 400 oo qoys aan ugu talagalnay xeebaha inaan ka qaybino Madhowo, Juula. 400-taa oo qoys oo aan jecelnahay insha Allahu tacaala oo aan haddeertaan taagannahay Madhowo oo aan ku bixinay muxuu ahaa ii sheego raashiinkii oo 400-taa oo qoys ay ka mid tahay raashiinkii ay soo dhiibtay hay-adda King Foundation iyo ay wakiilna ka ahayd hay-adda Tadaamul iyo wasaaradda gargaarka iyo maxaa la yidhahdaa iyo maareynta masiibooyinka Jubbaland. Waxaan mahadcelin buuxda aan u mahadcelinaynaa dadkii dhammaan arrintaasita nagala soo shaqeeyey iyo howlaha sida macnaha hufan ee maxaa la yidhahda aan kusoo gaarsiinay dadkaas, dadkii ka soo shaqeeyey. Waxaa mahad buuxa aan u celinayaa guddoomiyaha degmada Badhaadhe Maxamed Ibraahim Fanax oo isaga maxaa la yidhahdaa waqti badan iyo dadaal badan ku muujiyey inuu maxaa la yidhahda dadkii uu mas-uulka ka ahaa ay noogu idmay inaan soo gaarsiino raashinkaasayto.
Ayaan la Aadan Axmed, warbaahinta Jubbaland, Madhabo.